Maanta waxaa nala joogo madaxa UNDP ee Soomaaliya oo booqasho noogu yimid inuu nagala qeyb qaato, nagalana shaqeeyo shaqooyinka ay hay-adda UNDP ay ka wado Koonfur Galbeed oo qeybo kala duwan leh oo wasaarado badan iyo shaqooyin ka wadaan. Waxaa si gooni ah maanta munaasabadan ay muhiim noogu tahay dhismahan xarunta wasaaradda gargaarka oo quruxda badan oo la dhisay oo loogu talagalay inay wasaaradda ku shaqayso, waajibaadkeedana ay ku gudato, oo ay bixiyeen UNDP. UNDP aaday u mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinaynaa waxqabadkan muuqdo oo quruxda badan oo ay Koonfur Galbeed suubeen iyo wada shaqayntan dhow oo ay stateka la leeyihiin, ayagoo ilaa iyo dee resiliencyga iyo stabilizationka iyo mashaariicda iyo gargaarka iyo weliba arrimaha garsoorka iyo amnigaba intaba nagala shaqeeyo. Aaday ugu mahadsan yihiin wasaaradaha guud ay ka shaqeeyaan iyo sida ay u garab taagan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, baahiyahooda iyo developmentigii ay dib ugu soo celiyeen ay u bilaabeen. Aaday ugu mahadsan yihiin, sharafayna noo tahay. Dhismahan quruxda badanna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka uu wasiirka gargaarka, Wasiir Caruush, uu suubiyey iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay wada shaqeynta hay-adda. Isagana aada ugu mahadsan yahay. Aadaa u mahadsantihiin wasiirka iyo hay-adda, waan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.